Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ayaa waxa uu ku saabsanaa doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Shirka waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo haween ka socday dowlad goboleedyada, waxaana markaasi looga hadlayay sidii loo sameyn lahaa dhab u heshiisiin qaran. Waxaa ugu horeyn furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo sababaha wasaaradda ay u qabanqaabisay.
Barnaamijkani dhab u heshiisiinta wuxuu inoo soo bilowday 2017-dii Juun, haddana oo ay maanta tahay bishu 2da bisha 2020, waxaa sharaf noo ah inaan meeshaan isugu imaano oo inoo furmo shirkaani dhab u heshiisiinta. Marka waxaa shirkaani maxaa laga rabaa inay ka soo baxaan? Shirkan waxaa laga rabaa in aad ku yeelataan si dhab ah aada ugu yeelataan, haweenka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan qaaraan dhab u heshiisiinta, si ay hadhow looga talageliyo wixii ayaga soo baxay oo afkooda laga qoray oo ay heshiiskaasi meeshaan ka soo baxay wuxuu diiwaan u noqon doonaa waxaad ka raali tihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe, iyo guddoomiyeyaasha ururada haweenka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in haweenku doorkooda uu muuqdo.
Marka in ay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta dhabta ah ee qaranka ay yeeshaan oo ay lafaguraan oo ay doorka ay leeyihiin qaataan, waxay keeni karaysaa in caafimaad la helo ee bulshaduna ay hesho guri caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta iyo hoy lagu soo hirto oo nabad ah. Marka arrintan in qaranka Soomaaliyeed ay iska xil saaraan waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyada lafdhabarka u ah dhismaha qarannimada Soomaaliyeed.
Mayba ogtinha Soomaali sida lagu guda jaray kuraasta hoob laafadheeda magalka lay walwalba suubiyaayen hoo go'aan laku deerow siyaasadda hod eleraay nabadda laku qeyb qaado, laakiin reeda may laha ku ogaaday meel walba intii han raabto may leeraay nkumaaragna kaalantiyana lankala umbuuyi korna. Marka mayba sharafniin ee intan iska koyna maamul goboleedyada dhan oo lankasta qaabkiyo doorkiyo bilaanta kuweeldhada faden.
Barnaamijkan dhab u heshiisiinta haweenku saan ognahayba door weyn bay ku leeyihiin. Kan Puntland ahaan, markii dagaalka sokeeye uu dhacay 1991, haweenku waxay ka qayb qaateen Puntland door aan la soo koobi karin. Maamulka maanta talada haya ee Puntland in la helo ama uu noqdo maamul taabagalay, haweenku waxay ka ahaayeen door aan la sheegi karin oo aada muhiim u ah.
Cabdicasiis Maxamed Colaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa sharaxaad uu ka bixinayaa kulamada noocan oo kaleeta ah waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan dib u heshiisiinta dalka.
Maanta ujeeddada aan halkan isugu nimid ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay hormuudka ka tahay waxaa weeye sidii haweenka Soomaaliyeed meel kasta, magaalo kasta oo ay joogaan iyo urur kastoo ay ka tirsan yihiinba ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta hanaanka dhab u heshiinta qaran. Sidaad la socotaanba, wasaaraddu waxay laga soo bilaabo June 17, 2017 waxay ku howlanayd sidii ay u diyaarin lahayd hanaan dhab u heshiin qaran oo ay ma taqaannaa ku midaysan yihiin dhammaan dadaalada la wado dib u heshiisiinta, sidii dadkeena walaalaha ay u heshiin lahaayeen, wax meel u wada dhigan lahaayeen, caloosha isugu furi lahaayeen, isku cafin lahaayeen. Tii baanan weli aan ku raad joognaa oo hadda meel fiican noo maraysa sidaad la socotaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka oo sheegay in haweenka Soomaaliyeed markaasi door muhiim ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta dalka.
Hooyo iyo gabar iyo walaal ayada waay midda ay saameyso si saxa colaadda iyo dhibka iyo rafaadka.
Iyo wax walboo ka dhaca dalkan, laakiin waxaa moodaa inaan annaka ka dumar ahaan ama ka hooyo ahaan aan awoodno inaan ka shaqeyno nabadeynta amaba keenno nabadeynta.
Dhab u heshiisiin haddaa maqashid waa wanaagga ama maaragtay xal u raadinta nabadda Soomaaliyeed. Ka haween ahaan doorka ay ka qaadan karaanna waa door muhiim ah, waayo 30kii sano wadanka laga qaxay haweenaa qaxday, haweenaa agoon korisay, haweenaa asaay saaratay, haweenaa ilmihii maaragtay dhabarka u ridatay. Marka ummadda Soomaaliyeed dhab u heshiisiinta waa in ay ka dhabeeyaan ama ay ka wada shaqeeyaan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Hadday u istaagaan midnimada iyo dhab u heshiisiinta wadanka, waxay ka dhalin karaan door muhiim ah.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana markaasi lagu lafaguri doonaa sidii dib u heshiisiin dhab ah wadanka looga hirgelin lahaa. Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.